Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon xaaladda Kismaayo oo kacsan iyo banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Madoobe oo halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u anbaxay Ruushka oo ay kaga qayb galayaan shir muhiima. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo wada mootbajaaj ku dilay Ex Control Afgooye. Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Dhooble ee Jubbada Hoose. Doonista dahub iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku degtay Marka iyo dowladda amar culus soo saartay. Banaanbax looga soo horjeedo dil ciidamada amniga ay u geystay qof shacab oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Golaha shacabka oo maanta yeeshay kulan dood muhiima ay ku yeesheen. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shil ay ku dhinteen ciidamo Maraykan oo ka dhacay dalkaasi iyo wasiirada Lubnaan oo mushaarkooda dhimaya si xal loogu helo dibadbaxyaasha dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan waxaa maanta kacsan xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo uu ka socdo dibadbax ballaaran. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya shacabka reer Kismaayo, waxaana looga soo horjeedaa dil xalay loogu geystay gudaha magaaladaasi ganacsade Xaaji Saciid Ciise Adoon. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno kooxdii ka dambeysay dilka marxuumka. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii dibadbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dilkaasi uu sal ku haya arrimo siyaasadeed oo uu ka dambeeyay madaxweyne Madoobe, sida ay sheegeen. Ganacsada Xaaji Aadan oo xalay toogasho lagu dilay ayaa kooxdii dilka geystay ka baxsata halkaasi. Mid ka mid a dadkii banaanbaxa dhigaya, islamarkaasina haweeney, ayaa sidan kaga hadashay banaanbaxa maanta ay dhigeen, iyadoo ciidamada Jubbaland ay dhammaan inta badan xireen dadkii banaanbaxa dhigaya oo magaalada ay ku xireen, sida xubno isbedel doon ah oo hadalka loo dhigay.
Kismaayo xale waxaa lagu dilay nin oo nabadoon ah, ganacsado weyn, nin ganacsado weyn aa lagu dilay, Siciid Adoon, Allah u naxariisto. Balaanbax oo caadi ahna ka dhacda maanta magaalada Kismaayo, ma la goobi karo, ma la koobi karo. Waxaan u balaanbaxeynay waa kii afraad oo la dilaayo, xoolihiis lagu dilaayo. Hadda dad aaskii meydkii markii la qaaday balaanbax bilowday, haddana balaanbixii waa la joojiyey. Dadkii waa la dilay, waa la leeyay, macaa dadkii meydka kasoo noqdeen xataa waa la xiray, lama koobi karo. Ciidanka Jubbaland booliista faanoole balaanbix u dhacay. Haa, aad baa loogu xumaaday aad. Haa, bulshada Jubbaland oo dhan hadda balaanbixii dadkii waa la xiray. Maxaa qorshanaynay? Masaakiimo meel taagana nahay, Ilaahay baa sugaynaa.
Jubbaland oo ka hadashay dilkaasna waxay sheegtay inay ku xukuntay ama ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro ah oo doorashada Jubbaland ka abuurmay kadib markii Kismaayo tan iyo doorashada dilalka ay kusii kordhayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdu hogaaminaya ayaa maanta u anbaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddo u dhexeysa 23-ka bisha ilaa iyo 24-ka bisha ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha urur goboleedka Midowga Afrika, maalgashayaasha iyo khubaro waxa ay kaga hadli doonaan oo ay kaga aarisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martiqaadka shirkaas uu ka socdo waxay dhinaca kale shirar la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee urur goboleedka Midowga Afrika. Waxaana uu dalkan uu leeyahay fursad kaabayaal dhaqaale ah oo Afrika uu ka fulinayo. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa shirka ku weheliyo wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaaniga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxaa isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho uu ku dilay darawal mootobajaaj. Askariga dilka u geysta marxuumka ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askar kale oo ku sugnaa barta control ee Ex Control Afgooye. Ruux goobjooga ahaa ayaa markii uu dilka dhacay uga waramay warbaahinta gudaha, waxaana uu sheegay in askariga Uu darawalka mootada wata ku amray inuu istaago, balse uu ka dhaga adeega, taas oo sababta inuu askariga xabad ku dhufto ama ku furo marxuumka, islamarkaasna goobta ku geeriyoodo. Waa kana mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha dhacdadaasi ka waramaya.
Ex Control buu ka dhacay. Nin bajaaj wataa la dilay, nin askariyaha dilay. Hebelna ma oran karo ninka askarigaa, laakiin ciidankii joogay baa qabtay. Kollay istaag wax noocaas uu yidhi, istaagga intuu uu lahaana mooto waa soo taraarto, xabad baa lagu dhiftay. Kuwa meeshaa waardiyeynayo ahaa jidka askarta waardiyeynaysa oo booliska ah.
Waa gartay. Marka hadda askariga ma la qabto mise waa baxsaday?
Waa la qabtay, askartii joogtaa qabatay, qoray ka qaatay. Ex Control laftigeeda wey, booliska wey.
Waa gartay. Hadda meedkii
Afgooyuu ka timi basaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa marar badan ka dhaca dilal ay askarta ciidamada dowladda u geystaan wadayaasha mootobajaajta, kuwaas oo intooda badan lasoo taagin cadaaladda. Wararkan uu ka helayna magaalada Garowe ee Puntland ayaa sheegaya in qaar ka mid a shacabka ku nool magaaladaasi maanta ay dhigeen banaanbax cabasho ah. Dadkan banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ka caraysnaayeen xaaladda ama dil askari uu u geystay qof rayid ah oo ciidamada Puntland ka tirsan, islamarkaasina uu u geystay magaalada Garowe, iyadoo ay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadla warbaahinta ayaa laamaha amniga Puntland ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasina ay sheegeen in aan la aasi doono ilaa iyo gacanta lagu soo dhigo dableydii ka dambeysay dilka wiilkaasi dhalinyarada, iyagoo qolka meedka isbitaalka magaalada Garowe meedka haatan ku haya. Banaanbaxayaashu waxaa sidoo kale taayeere ay ku gubeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, waxaana hakad ku jira isku socodka gaadiidka, iyagoo ay xiran yihiin goobaha qaar ee ganacsiga. Hay-adaha amniga magaalada Garowe iyo maamulka degmada weli kama aysan hadlin dil ka dhacay magaaladaasi iyo banaanbax maanta ay dhigeen dad caraysan oo dilkaasi ka caraysan. Wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Marka ee badweynta Hindiya ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee xalay halkaasi ay ku degtay dooni ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Badda ayaa waxaa weli ku maqan hub sida la sheegay, inkastoo lasoo badbaadiyey dhammaan ciidamadii oo kolkii hore la weysanaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo lagu laayahay nolol iyo geeri, kuwaas oo markii dambe lasoo helay. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marko iyo 12 askari oo kale ayaa lasoo badbaadiyey oo laga soo badbaadiyey badda kadib markii dooni ay ku safreeyeen ay xalay ku degtay xeebta magaalada Marka ee Shabeellada Hoose. Saraakiisha gobolka ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in labada askari ku dhowaad 20 qori oo AK-47 ah iyo hub kale lagu laayahay weli, laakiin askarta haatan lasoo badbaadiyey. Ciidamo kale ayaa goobta gurmad ugu tagay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM iyo militariga Soomaaliya. Ciidamada doonida la degta ayaa la sheegay inay ka baxeen Muqdisho, kuwaas oo doonayay in safar dhanka badda ay ku galaan magaalada Marka ee xarunta Shabeellada Hoose. Waayihii dambe waxaa soo badanaya ciidamada dowladda ee isaga kala gudbaya Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, iyagoo safar dhanka badda maraya, maadaama ay aada u adag tahay maritaanka dhulka Shabeellada Hoose ay Al-Shabaab miinooyin gelshaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo ugu horeyn cod loogu qaado xubin magacaaban oo ka mid ah ama ka mid noqonaysa guddi madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 143 xildhibaan, waxaana ay meel mariyeen ujeedooyinka kulanka, kadib u codeeyeen in mudane Aadan Cabdinaasir Maxamuud oo ka mid noqdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa cod rabitaan ah ku meelmariyey xubinta ka bannaan guddiga doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa u gudbay akhrinta labaad ee sharciyeedka dakhliga. Sidoo kale waxay dib ugu noqdeen oo akhrinta koowaad ay marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee 2019, iyagoo loo qeybiyey Axaddii ilaa iyo hanti dhowrkana sidoo kale ay qayb ka ahaayeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Saddex askari oo Maraykan ah ayaa dhimatay halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu shil galay gaari ciidan oo ay saarnaayeen. Shilkan oo ka dhacay gobolka Georgia ayaa yimid kadib markii mid ka mid ah gawaarida ciidamada tababar uu ku sameynayay xilligaasi uu qalibmay. Gaariga ciidanka ayaa waxaa saaran lix ka mid ah askarta Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Sidoo kale la taliya ciidan ayaa sheegay in askarta dhaawacantay loo qaaday isbitaalada ciidamada. Golaha wasiirada ee dowladda Lubnaan ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan aanan caadi ahayn oo ay kaga hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa rabshado ka taagan qaybo ka mid ah dalkaasi. Dibadbaxyo ka socda dalka Lubnaan oo galay maalintii shanaad ayaa dadku waxa ay kaga cabanayaan dhaqaalo xumo baahsan oo dalkaasi ka jira.
Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya canshuurta oo ay dowladdu sare u qaaday, taas oo keentay carro xoogan. Hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa isku biiray iyagoo dalbanaya in xukuumadda Ra Wasaare Xiriiri ay iscasisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.